Dhawaaqa joogtada ah ee madaafiicda, qiiqa cirka isku shareeraya, iyo guryaha dumay ee burburay ee qofkii arka uu dareemayo quus. Waa sawirrada iyo muuqaalada gaarka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wakaaladda wararka Associated Press ay duubeen. Waxay muujinayaan Myrnohrad, magaalo yar oo ka tirsan gobolka bariga Ukraine, oo maanta muuqaalada laga soo duubay ay muujinayaan magaalo u burburtay sida Qasa. Magaaladan oo markii hore hooy u ahayd ku dhowaad 46,000 oo qof, maanta waa goob dagaal oo lagu hardamayo gees walba. Myrnohrad waxay u jirtaa qiyaastii 12 kiilomitir oo kaliya Pokrovsk, oo ah xarun muhiim u ah ciidamada Ukraine. Toddobaadkan Moscow waxay ku faantay inay magaaladan ay si bilida u maamusho, balse muuqaalada la duubay ayaa muujiyey ciidamada Ukraine oo weli ku sugan, iyagoo ka dagaalamaya gudaha magaalada, inkasta oo ay ka joogaan magaalada dhanka galbeed. Deep State, oo ah khariirad furan oo uu si weyn u isticmaalo militariga Ukraine iyo falanqeeyayaal caalami ah, ayaa muujisay in magaalada ay ku dhowdahay go'doominta dhammaystiran. Tani macnaheedu waa in hal waddo oo kaliya ay u furan tahay ciidamada Ukraine inay ka soo galaan ama uga baxaan magaalada, waana waddo aad u khatar badan oo aan mar walba la mari karin. Sarkaal ka tirsan guutada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa si murugo leh u sheegay muuqaalka uu arkay darteed inuu quus dareemayo. Muuqaalada cusub ee droniska ayaa muujinaya burbur cusub oo qiiqiisu weli kor u kacayo, taas oo caddayn u ah in weerarada Ruushku ay saacad kasta sii socdaan. Sarkaalkan ka tirsan Ukraine wuxuu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay noqdeen lafdhabarka sahayda, maadaama sahay toos ah oo dhulka ah ay aad u adkaatay. Qaar ka mid ah askarta Ukraine ee magaalada ku hartay waxay halkaas ku go'doonsan yihiin toddobaadyo, iyagoo wax sahay ah ama gargaar ah aan helin, maadaama ay adag tahay inay sahay ama gurmad helaan. In ka badan hal sano, Ruushku wuxuu adeegsanayay bambooyin culus oo glide bomb ah, mid kastana uu miisaankeedu yahay 500 kiilo, kuwaas oo duminaya dhul ballaaran hal mar. Waxaa u dheer weerarada darooniska iyo madaafiicda oo aan marna kala go'ayn. Ruushku wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay inay la wareegeen Pokrovsk oo u dhow Myrnohrad, iyagoo soo bandhigay muuqaallo ay askar Ruush ah calankooda uga taagayaan bartamaha magaalada. Balse Ukraine way diiday sheegashadaas, iyadoo saraakiisha ku sugan safka hore ay sheegeen in dagaalku weli ka socdo waqooyiga magaalada. Ukraine waxay ugu baaqday xulafadeeda reer galbeedka inay kordhiyaan taageerada, iyagoo sheegay in askarta Ruushku ay samaynayaan wax kasta oo bini'aadanimada ka baxsan si ay u xasuuqaan dadka reer Ukraine.